Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore, dhammaan ummadda reer Somaliland barwaaqada iyo nimcada Ilaahay siiyey ayaan leeyahay waanu mahadnaqaynaa, waanan Ilaahay mahadiyi inaynu mahadnaqno Ilaahay nimcadaa iyo roobabka iyo nimcadaa Ilaahayna siiyey, waa inaynu ku mahadnaqnaa iyo nabadgelyada. Marka labaad, shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan marka hore hambaliyeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo garsoorayaashiisa iyo maxkamadihiisa uu mas-uuliyadda ka yahay, go'aanka geesinimadan ay qaateen uu ka qaatay arrinta dabarkii doorashooyinka uu laalay. Waan ku hambalyeynayna, waanu ku bogaadinaynaa. Marka xigta, wax badan oo garsoorka intii ay joogeen dhallinyarta aan balwadana lahayn intay joogeen wixii badan ay qabteen oo ka mid yahay guryo laysku haystay 65 sannadood oo dowladahoo dhan soco mareen oo lagu dhameeyey si walaaltinimo ah iyo isdhexgalnimo ah na waan ku hambalyeynaynaa maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorka, bahda garsoorka wax badan inoo qabta waa hambalyeynaynaa. Marka xigta, baryahan waxay nagu soo noqnoqonaysay arrimo ku saabsan beesha dhexe. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, beesha dhexe ciday wax ku haysataa ma jirto, cidna wax kuma haysata beesha dhexe. Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad la wada leeyahay, waa dad walaalta wax wada dhexeeya oo isku deegaana oo wada dhashay oo ehel iyo xidid iyo xigaal ah. Sidaa darteed cidna wax kuma haysato beesha dhexe. Way nagu soo noqnoqotay arrintaas. Waxaanu leenahay doorashada marka laga hadlayo beesha dhexe way gelaysaa doorashooyinka dhammaanteed, meel kastoo joogaan beesha dhexe way gelayaan doorashooda, cidna xuquuqdooda lumin maayaan. Cid kasta oo leh saami baa naga maqanna inay saamigeeda doonato waa ugu hambalyeynayna. Weliba xukuumaddana waxaan leenahay ciddii wax ka maqan yihiin waxeeda ha la siiyo. Ma haysana se annagu cid sidaa naloo hadalhayo. Taana intaasaan kaga tagay. Qodobka kale, dad baa had iyo jeeraale calan Soomaaliya la soo baxa, calankaa xidigta leh. Wallaahi waxaan idin odhan lahaa kaasu qaali maahee, calanka Maraykankaa shan xidigood leh inaad la soo baxdaan baa wanaagsan. Waayo wuxuunbaad arkaysaa qolo odhanaysa un calankii Soomaaliya. Calanka Soomaaliya yaan cidna lagu bajinin, cidna yaan lagu bajinin calanka Soomaalida, sababtoo ah calamo ka qaalisan baa jira qofkii dee doonayo oo kaashiya Maraykanka ee boqolka shanta xidigood le dee qaado qofka Somaliland ku bajinaya calanka Soomaaliya. Soomaaliyana dee waynu isnaqaanaa oo dad isyaqaanaynu nahay, halgan bayna dhex maray, wax badan waynu isbarannay. Ee sanamo oo kale 60 sannadood, 30 sannadood bay la dagaalamaysay koonfur ilaa maalintii 62-kii inqilaabkii dhalinyarta samaysay, dagaal baa ka socday, intaa waa lagu dhimanayay. War waxaanu leenahay Soomaaliya cidna yaan lagu bajin, waanu isgaranaa Soomaaliya, weliba khaasatan beesha dhexe dadka ku bajinaya Soomaaliya nalaguma bajin karo ayaan anigu leeyahay, nalaguma bajin karo. Anuu taladeeda guud waxaan leeyahay ciddii doorashada ka cabanaysa waxay ka cabanayaan ha la eego, waa qodobkayga koobaad. Ciddii aan cabanine dee diyaar u aana iminka doorashadan carqaladda ku jirtaa ugu badani waxa weeye rag baa 15 sannadood fadhiyey, dee 5 sannadoodna waa la doortaa. Hadday ku adeedagiyiin kuwii shanta sannadood la doortay 15-ka sannadoodina haystay, anuu ma waafaqsanin inay sii fadhiyaan. Waxaan taageerayaa doorashada in la qabto baan anigu taageeraya, ku talinayaa. Taladayda guud waxay doorashada ha la galo. Waa nimanka ina haystaa ee dadka qujaqujaynaya, waa nimanka 15-ka sannadood fadhiyey. Dee hadday beelaha qaar kuwa raacayeen oo eediyeen, dee anagu maayadina kuwa 15-ka sana fadhiyey inay sii fadhiyaan. Dadku isbedelku wax ku yahay Somaliland waxay wax ku tahay inay isbedbedesho, inay wax wada yeelato, inay kolba kooxi meesha fusho, inay madaxweynayaashu isbedelaan. Intaasay dee Somaliland wax ku tahay. Hadday kooxuun meel ku dhigto waxba ahaan mayna dee. Marka waxaan leeyahay isbedelkaa waan taageersanaya anigu.